Hubintaada meesha uu bangiga dhexe uu kaa joogo intee in leega kuu jirtaa?
Waxaa noo dhexeeyo miis oo yacni gacanteeda meelay gaarta maaha.
Labadaada bangi wadarta lacageedee martay waa $1,524,269.22.
Maalintii las
Intaas mushaarkaaga iyo caanaha geeli miya? Dad inay dhex mariyeen. Waxaad noo sheegtaa shan qof oo ka mid a dadkaas bangiga dhex mariyey, noo sheeg.
Shan qof hadda aan kor ka xasuusto kuma sheegi karo, laakiin transactionka adigaba hadda guddoomiye waa haysataa, bank statementigayga fiiri inta lacagtu ay ku jirta lee fiiri.
1 milyan lacag dadka meeqay gaarayaan qiyaas? Waxaad sheegtay abukaatu uu ku weydiiyey in lagugu eedeeyey in akoonkaaga ama akoonadaada ay mareen lacag ka badan mushaarkaaga. Waxaad sheegtay afar meelood inay ka soo galaan lacaguhu akoonkaaga. Waxaad sheegtay inay ka mid yihiin inaad dad dhaqaale leh aad tihiin oo xoolo leeyahay. Noo sharax sidee xoolo nool akoonkaaga isku xir, macnaha sida ay usoo geli resourceka u noqon karo.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Familkaygu xoolahana caanihiisa waa ka ganacsayaa, xoolaha noolna waa ka ganacsayaa oo caadiga ah. Magaalada waxaa ku yaallo saddex xero oo magaalada Muqdisho ku yaalla. Caanahoodana waxaan geynaa bisinesyada u baahan oo magaalada Muqdisho ku yaalla. Solis baan loo yaqaanaa. Xoolaha caadigana waa ka ganacsanaa.
Saddexda xer xaggee ku kala yaallaan?
Waxay ku kala yaallaan mid Wardhiigley ku taallaa, midna Kaaraanay ku taallaa,
Haye.
midna Yaaqshiiday ku taallaa.
Kambani maa leedihiin oo soolis la?
Magac waa leeyahay, laakiin kabani weyn oo maxaa la yidhaahdaa ma ahan, laakiin magac waa leeyahay.
Okay. Xerada Wardhiigley imise geelaa ku xiran, imise halaadaa ku xiran?
Waxaa ku xiran oo ku jirto xerahaas haddii la isku daro
Inta irmaanka,
inta irmaanka iyo inta horweynka ah iyo ilmahaba haddii la isku daro qiyaastii 35 waa gaaraya.
Inta irmaanka maadaama soolis aa ka shaqaysiin ilaan kuwa yar lama lisee.
17 waa.
Midda Kaaraanne?
Midda Kaaraan waxaa ku jiro waa ka badan tahay taas, qiyaastii ilaa 40 ay u dhexaysaa.
Tan Yaaqshiidna?
Tan Yaaqshiid waa ka yar tahay intaas, waa 25 ilaa 28 meelahaas.
Maxkamadda waa soo tusi kartaa?
Haa, waa soo tusi karaa.
Okay. Maxaa kale haddii laga reebo intaas waa wixii ku saabsanaa caano iyo soolis ku saabsanaa. Maxaa kaloo ganacsi? Ganacsiga sidee?
Waxaa looga ganacsadaa xoolaha qofka aanu xil saaray oo markaasi familka ka mid ah ayaa baadiyaha aado. Baadiyahana xooluhu raqiisay ka yihiin sida la ogyahay. Xoolahaas oo soo gadaa intuu keenaa waxaa la haayaa bil iyo 2 bil iyo 3 bilaa la haayaa si loo nafaqeeyo. Kadib haddana suuqa lagu sii celshaa. Kii xerada u baahan tahana xeradaa lagu reebaa.
Meeqa akoonoo leedahay?
Saddex.
Ma noo sheegi kartaa?
Kan mushaarka igu soo dhacaan kor ka xasuustaa, laakiin labada kale kor kama xasuusta.
Kan mushaarkuugu soo dhaca noo sheeg.
30662837.
30662837 miya? Salaam waa.
Salaam Bank, haa.
Mid kale ma leedahay?
Haa.
Intay ku leedahay?
Premier Bank.
Mid kale, midda kalena?
IBS Bank.
Wax lacaga ma kuu maraan kuwan kale?
IBS lacag ma marin.
Haye, Premier?
Premier lacag waa martay.
Saxiix ma leedahay?
Haa.
Ma nala wadaagi kartaa?
Waa kula wadaagi karaa.
Aa, soo saar qalin, qalin si good. Soo qabo. Cidda leh invoice. Halka rasiido kuusoo dhiib, fiiri. Haa, maya.
Kan uu koreeyo horta wax oo saxiixa ma laha.
Ku dhiibay, maxaa u furtay kan?
Guddoomiye, xaashooyinkaas dhammaan ay soo dhiibto kulli oo wada fiiriyey, hal saxiix oo ani aan leehana ma saaro.
Saxiix tusni. Soo qabo. Kan saxiix.
Maya, iskuma eko.
Ma lihid macnaha?
Iskuma eka.
Iskuma eka miya mise ma lihid?
Ma balihiba totally.
Okay, kan warqadaha invoice-ka marka aad jarayso, habraac aad ku jarto, maxkamadda u sharax, noo sharax habraac markii aad jarayso, processka lasoo maro, waxa marka lagu imaanayo, noo sharax.
Okay, guddoomiye, qofka lacag bixiyaha ah markuu yimaado xafiiskeenna, wuxuu u samaysan yahay, xafiiskeena waa container dhex yaalla meel immigrationka uu leeyahay oo barxad weyn dhexda geeskeedu yaallaa, derbiga albaab iyo daaqaduu leeyahay. Albaabka lama isticmaalo maadaama containerka uu yar yahay, dad badanna hadday soo galaan space aad ku qaabisha aadan helaynin. Waxaan u sameynay daaqadda inay isticmaalaan. Daaqadday soo istaagaysaa qofka lacag bixiyaha ah, warqaddaan ka qabanaynaa. Warqadda wasaaradda maaliyadda waxay ka hubinaysaa tariifada saaran hay'adaha bixiya serviceka, maadaama immigrationku uu bixiyo 8 tariifo, wasaaradda shaqada shaqaalahana ay bixiso 3 tariifo. Marka si aan loogu wareerin ayaan isla hubinnaa annaga iyo bangiga dhexe. Marka tariifadu saxanto ayaa loo dhiibayaa bangiga dhexe, shirkaddaa u dhiibayso lacagtaas qabashadeeda.
Bilowga qofku marka uu yimaado wasaaradda maaliyadda muu kusoo hormaraa mase bangiga?
Wasaaradda maaliyadda kusoo hormaraa, laakiin wasaaraddu waxay ka hubinaysaa tariifada warqadda ku qoran ayay hubinaysaa, maadaama uu jiro tariifooyin magaca isla wadaago oo sanad isla wadaago, 6 bil isla wadaago, 3 bil isla wadaago, bilna isla wadaago ay jiraan. Marka haddii lagu soo qoro meeshii sanad laga rabo qofka ajaanibka 800 laga rabay 400 inaan lagu soo qorin, maadaama sanad kaloo 400 oo jiro aan kuu sheegi doono.
Marka tariifadaasaan hubinaa in iswaafaqsan yahay.
Kadib maxaa dhaca?
Kadib bangiga dhexaa lacagta shirkadda u dhiibay qabanaana.
Bangiga dhexe marka loo dhiibaa, qofaa isla hadli kartiin miya mise qof meel kaa jooga ka fog kaa jooga?
Bangiga dhexe shirkadda markaas lacagta shubayso ayaaba u dhiibaysaba.
Waa ku fahmay. Markii aad hubiso tariifada, aad hubiso hubintaada, meesha uu bangiga dhexe uu kaa joogo intee in leega kuu jirtaa?
Waxaa noo dhexeeyo miis oo yacni gacanteeda meelay gaarta maaha.
Okay.
Meel uu iga foguu fadhiyaa, xaggaasoo kale oo fadhiyaa oo lacagta laga qabtaan dhahayaa marka.
Lacagta laga qabtaa leedahay marka. Okay.
Shirkaddii asaa anbuu soo istaagaayo oo lacagta ka qabanayo markaas. Inta badan asaa soo istaago, lacagtana ka qabto.
Sax.
Lacagta markuu qabto, anaga wuxuu noo soo dhiibaa marka otakaso warqad la yidhaahdo eight cash. Warqadaasaan annagu la macaamilnaa oo lacag qabashada ah.
Ota kaasaa la yidhaha.
Otakaasaa la lahaa.
Haye.
Otakaasda markuu noo soo dhiibo iyo warqaddii kambanigu uu watay ma shirkaddu ay wadatay ayaa naloo soo dhiibaa.
Isku lifaaqan yihiin.
Oo isku lifaaqan, oo markaas isku lifaaqan, lacag qabashaduna ay dusha ka saaran tahay, warqaddii shirkaddana ay ka hooseyso. Annaga maxaan sameynaynaa? Kow, systemkaan gelinaynaa. Systemkeena wuxuu soo daabacaa warqad yar, warqad yaroo soo daabacaa systemkeena. Kadibaan waxaan qoraynaa haddana warqaddii manualka ahayd oo general receipt-ga oo xisaabiyaha guudaan qoraynaa, waa isku dhejinaynaa. Kadibna waxaan u dhiibaynaa qofkii lacagta shubanaya. Xafiiskeena kama baxdo, guddoomiye.
Otokaasadii ma ku dhegan tahay?
May, otakaasada anaga aan ku xisaabtamayno, yani bangigaan kula xisaabtamaynaa. Xafiiskeena marka kama baxdo hal warqad, hal warqad kaligeed kama baxdo, laba warqadaa ka baxdo.
Oo general receipt iyo tiyo systemka laga soo daaba.
General receipt iyo t systemka laga soo daabacay. Marka hadda warqadaha aad ii keenta dhammaantood waxaan ka fiirinaya in warqaddii oo xisaabiyaha guud ay ku dhegantaan ka fiirinaya saxiixa intaba kuma yaalaan.
Xisaabiyaha guud ama system.
Yacni warqad systemkana xisaabiyaha guudaa iskale, boonadana waxaa iskale xisaabiyaha. Annagu waxaan nahay waa ku shaqaynaa keliya bis.
Okay. Xafiiska intaad joogtay meeqa shaabadaa isticmaasha?
Laba shaabadaan isticmaal.
Ma kala taqaanaa?
Ah.
Labada dukumenti ka soo kala dhex saar.
Okay. Gudoomiye, ayagoo daabacana hayaaba.
Dukumentiga ka soo saar. Waa taas, waa arki doonaa.
Warqadahan dhammaan ay soo dhiibtay, guddoomiye, hal shaabadaa saaran.
Ma saar, si fiican u fiiri labada baloo kala duwan.
Labada shaabadoo, guddoomiye, aan isticmaalna anaga midna dheyday leedahay oo waa tan hadda lagu shaqeeyo, midna dheyd ma lahayn. Marka midda meeshaan oo warqadahan ku dhufsan dheyday leedahay.
Warqadahaas aan kuu soo dhiibay shaabadda ku taalla lagama isticmaalo.
Warqadahan aad ii keentay, guddoomiye, ii soo dhiibtay iyo staamkeena anaga oo dheyd kale.
Maya, tan aniga kuma weydiin, tan adaa wata, moogtahay?
Sax.
Waxaan rabaa, soo laba qaybood oo kala duwan kuma soo dhiibin?
Haa.
Shaabadaa ku yaalla soo maha invoice-yada?
Si fiican.
Invoice-yada shaabadaha ku yaalla horta ma laba mase waa hal? Kow, midda labaad, ma isticmaashin idinku?
Shaabadda leh yacni dheydka oo saan u taalo.
Ya.
Guddoomiye, shaabadda yacni dheydka leh oo saan u taalo waa isticmaalnaa annaga, laakiin teeni ma tahay.
Hay, ma taha?
Teeni ma aha, yani tan ma xaqiijin kar, yani because of inay teeni tahay in kale ma kala waa la samaysan karaa, laakiin shaabadda saxda oo xafiiska aan ku isticmaalnay labada xabo waa tana.
Kuwaan marka
Ma garan karo, guddoomiye, tan.
Inay sax yihiin in kale ma kala oga.
Ma kala ogaa karo. Guddoomiye, warqadaha ay soo dhiibtay dhammaantood saxiixayga ma saaro. Haddii mar uusan saxiixayga saarayn, shaabadda ku qoran iyo warqaddaba anigu ma yani wax aan shaqo ku leeyaha maaha.
Okay. Intii aad xafiiska joogtay, invoice aan warqadda systemka laga soo daabac uuna ku xirnaynin ma soo saarto?
Maya, ma dhici karto because of xisaab xiraa laga rabaa aniga. Hay'adda aan la shaqeeyana waxay iga rabtaa in xisaabta aan la xiro oo bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud iyo immigrationka oo qayb ka ah ayaguna in systemkaas ay ogaadaan waxa maanta daily, yani lacag kastoo daily la qabtay inay ogaadaan, yani maba dhici kartaba. Ayagoo marka haddii labada warqad oo aan soo dhiibay midna iskaan gareeyeen, midna iskaankii ay iska dhaafeen, yacni shaqo ku melin anagu shirkaddaan u dhiibnaa ama shirkaddaa ka jara karto amba ayagaa iskaankii aan saari karin. Laakiin xafiiskayna mar walba waxaa ka soo baxda oo haddaba ka soo baxda maalinta shaqada la furo ilaa hadda laba rasiid, laba warqadood oo general receipt midna uu yahay, midna ay tahay systemka xisaabiyaha guud oo SFMIS-ka.
Xeryooyinkan aad sheegtay ee xoolaha ee saddexda ah goorma samayseen?
2016-kii.
Maalintii calaa xero meeqaa laga heli karaa caanaheeda? Qarashka laga heli karaa waa imse?
Qarash badan laga heli karaa, xisaabaan hayaaba oo yani kuwa saddex saddex bilood laa aan kula wadaagi karaa, maxkamadda la wadaagi karaa.
Haye. Okay. Abukar, akoonkaaga Salaam Banki ee aada sheegtay 30662837, soo ma?
Sax.
Lacagta martay waa $1,254,665.25.
Maalintii la furo ilaa hadda.
Haa.
Si fiican.
Lacagahaas Inta aad sheegto soose ka yimaadeen miya?
Haa.
Bangiga kale oo aad ku leedahay Premier Banki, maxaa lacagta aad ku isticmaasho maxay tahay? Midda ganacsiga maxay?
Waa isugu jiraan guddoomiye, waa isugu jiraan. Tan ganacsigana waa loo waa tan ganacsigaaba u badan taas qiyaastii markaa fiiriyo. Ayadana sidoo kale waa guddoomiye.
Labadaada bangi wadarta lacageedee martay waa $1,524,269.22.
Maalintii la
Intaas mushaarkaaga iyo caanaha geeli miya?
Maya, mushaarka, caanaha geela, qaaraan aan aruuriyo tolka aan kaga mas-uul ahaa iyo lacago aan u dhex mariyey akoonkeyga oo aad ka arki karto hadda.
Imise waa lacagta aad dhex marisa?
Lacagta aan dhex mariyey qiyaastii asuma kaga daro, laakiin malyanay ku dhowdahay oo aad ka arki karto akoonka inaysan ku daahinba 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo camal ay ku jirtaba lacagtaas. Waxaan u socday dal ka mida dalalka oo caafimaadka loo doonto, saas awgeed maraan ku fashilmay anoo akoonkeyga isa lacag ku jirin, reject la soo siiyey. Markii labaadaa la ii caqli celiyo, la dhahay akoonkaa la dhaqdhaqaajiyaa, saas awgeed ayaan lacagahaas u dhex marshay guddoomiye.
Abukar, waxaad sheegtay lacag 1 milyan ku dhow inaad dhex marisay akoonkaaga, ya?
Si fiican.
Lacagtaas xaggee ka timid? Meesha aad ma sheegi kartaa?
Waa yacni lacago aan dhahay dad iyo dhex mariya.
Dadkaas noo kala sheeg.
Dadkaas waa badan yihiin, hadda magacyadooda inta ku hayo.
Ilaa shan qof nooga sheeg.
Waa ka badan yihiin shan qof.
Shan nooga sheeg kamid a adiga waxaa iska badnaadaan, laakiin shan kamid a sanbala noo sheeg.
Gudoomiye, bangiga hadda oo la iisoo daabacay waa iga qaldan yahay, laakiin inta badan lacagahaas oo malinka ku dhow oo ujeeddaduna ay tahay sababta loo dhex mariyey waxay tahay inaan bangiga transaction aan ku samaysto.
Mar Abuukar, sabab ma rabna loo dhex mariyey.
Guddoomiye,
Waxaan rabnaa, waxaad sheegtay lacag 1 milyan ku dhow in bangigaaga aad dhex marisay, sababta aad u marisana ay tahay adiga oo dhaqaalaha aad leedahay raba in la ogaado si aad u hesho fiise, aad u hesho dad inay dhex mariyeen. Waxaad noo sheegtaa shan qof oo ka mid a dadkaas bangiga dhex mariyey, noo sheeg.
shan qof hadda aan kor ka xasuusto kuma sheegi karo, laakiin transactionka adigaba hadda guddoomiye waa haysataa bangi statementigayga, fiiri inta lacagtu ay ku jirta lee fiiri.
1 milyan lacag dadka meeqay gaarayaan qiyaas?
Waa badan yihiin 1 milyan lacag, sida lacagtu u badan tahay dadkuna u badan yihiin.
Qiyaas noo qiyaas.
Ka soo bilow
100, 200, 300, 400, meeqay gaari karaan?
may 100 iyo waxaas ma gaarayaan dadku, waa ka yar yihiin,
Haye, meeqay gaarayaan? 100 wax ka yar waa.
100 wax ka yar waa.
100 wax ka yaraan. Waxaan kaa rabnaa inaad shan qofoo ka mid a aada noo sheegto oo bangigaaga laga dhex helaayo iyagoo lacag marinayo.
Bangiga inaan doonto waa bangi statementiga inaan doonto waa.
Ya. Macnaha 100 qof ma xasuusatid, hal qof kama xasuusatid oo lacag dhex mariyay bangigaaga oo weliba adiga aad ka codsatay oo aa u tagtood iyo dhex mari dhahday, ma xasuusat kartid? Okay. Ka gudub. Ma jirtaa warqad aad qortay ood u qortay wasaaradda maaliyadda ninka kaaga sarreeyey oo shaabadda in lagu bedelo aad ku codsanay?
Maya, shaabadda agaasimaha bedelay.
May, warqad adiga aad qortood u qorto oo aad codsanayso shaabaddaas in la bedelo ma jirtaa?
Maya, ma jirto, laakiin waxaan soo jeedinay talo in shaabadda maadaama tii hore
Tala qoraala miya mise waa tala af?
talo afawa.
Qoraal ma jiro.
Qoraal ma jiro.
Inta aduu meesha aad joogtay meeqa shaabadaa ku shaqaysa?
Laba shaabadaan ku shaqeeyay oo aan kula wadaagi karo sawiradooda.
Okay. Xilliyada aad ku kala shaqaysa ma taqaanaa?
Waxaa la magacaabay 2020-kii. Waxaa la isticmaalayay shaabadda hore.
Abukarow, shaabadda anagaa dalbanayn xilligaa u baahnahe. Waxaan rabnaa su-aalaha tooska ah ee caadiga inaad maxkamadda aad nooga jawaabto si loo gaaro xaqiiqo loo gaaro.
Okay.
Halkaa maxkamad waaye, cadaaladaa la rabaa in la gaaro. Adiga xaqaaga in la helaa la rabaa, qaranka xaqiisu inuu helow rabaa. Sidaa darteeda ma rabno in aan adigana waxaadan xaqaaga iyo mas-uuliyaddaada ahayn aan ku weydiino. Su-aalo inta badan waxay noqonayaan wax adiga kugu saabsan oo aad fahmi karto oo shaqadaada la xiriira iyo wax lagugu soo eedeeye la xiriira. Laba shaabadaa la isticmaal dhaha, xilliyada la kala isticmaalaan rabnaa bis inaad noo sheegto. Ma rabno shaabadda inaan aragno, muhiim maaha, macnaha kuma weydiisan.
Okay. Aniga markaan imid waxaa la isticmaalayay oo xafiiska laga magacaabay shaabadda wareegsan oo aan wax taariikha ku aalin, date uusan ku aalin, qayb magaceedana uusan ku aalin, oo keliya canshuuraha beriga, wasaaradda maaliyadda, Federal Government of Somalia, saas ay ku qoran tahay, Inland Revenue ay ku qoran tahay ayaa la isticmaalaya. 2021-dii ayaa la bedelay, agaasimahana bedelay.
Bisha la bedela ma taqaanaa?
Ha.
Noo sheeg.
21-dii bishii sagaalaad 2021.
Agaasima bedeliyaa waa?
Agaasime Muxudiin Xasan.
Bedelkaas adaa codsada si afka soo jeedin afkaa timi.
Soo jeedin, maadaama stampka hore uusan lahayn date, uusan lahayn, lacagaha la qabtana daily loo xiro, xafiiskana magac loogu bixiyo, aan codsanay in date loo yeelo, qaybtana magac loogu yeelo.
Ujeed Ujeedka aad ka laheedeen in la bedelo muxuu ahaa?
Intaasuu ahaa inay lacagaha aan qabana inay daily aan u xirno oo systemka oo daily looga xiro, saas awgeed loo bedelo, yacni qaybtana magac loogu bixiyo.
Mana jirto wax warqada oo aad qortay oo aad u qorto halkaas?
Maya, ma jirto.
Oo qoraal ah oo saxiix ma jirto?
Ma jirto.
Sande labada shaabadood ta dambaysatee waa tan kore ama ta hoose?
Midaanaa dambaysa, taasaa horeysa.
Taas horeysa. Waxaad sheegtay xisaabaadka inaad isla xirtiin bangiga dhexe shaqada markay dhammaanayso. Yaa kaloo idinla xiray? Imise dad ku xirtiin?
Waxaan ku xirnaa saddex hay-adood.
Haye.
Wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud.
Xisaabiyaha guud xafiis muu ku leeyahay garoonka?
Eelboorka, haa.
Xafiisuu ku leeyahay?
Haa.
Xafiiskaas yaa mas-uul uga ah oo isla shaqaynayseen?
Waa yar Maxamed Ibraahim la yidhahdo.
Maxamed Ibraahim.
Intaas loo aqaana, Maxamed Ibraahim loo aqaana.
Yaa kale?
Kaasaa ah meesha maamulka ahaa.
Maxaad xiri jirteen?
Xisaabta bangigu qabtay, annaguna aan boonooyinkeeda iyo systemka aan gelinay, systemkaba aan gelinay ayaa la xiri jiray. Xisaabiyaha guud systemka wuxuu kaaga xiraa boonooyinka, maadaama boonooyinkan asiga ay ka soo baxeen, boonooyinkaasuu xisaabta kaaga xiraa. Anugu markaan u sheegno oo boonooyinkaan aan ku shaqeyno aan dhahno, boonooyinka uu xisaabsanayaa lacagta ku qoran ayuu wuxuu weydiinayaa bangiga dhexe. Wuxuu leeyahay lacagtan maaliyaddu ay jirtay systemkeedana ku jirto bangigu ma haysaa? Waa hayaa. Markii intaas laisku waafaqo, wuxuu qoraa warqad la yidhaahdo F35 ayuu qoraa warqadaas. Marka bangigu si uu u hubiyo lacagtan waa hayaa, maadaama uu yidhi stamuu ku leeyahay bangigu, annaguna koobiyaan ku leenahay, bangiga oo stamp ku dhuftana koobiyuu leeyahay, xisaabihii ay ka soo baxday oo ku hubiya bangi oo bangiga lacagta inay ku jirtana koobigiisuu leeyahay, hay-addii surfaceka bixinaysana koobiyay leedahay si ay u ogaato lacagta daily loo qabto.
TOR kaaga muxuu yahay adiga ka maamulo ahaan shaqadaada maxay tahay?
Aniga shaqadaydu waxaa waaye inaan hubiyo habsami u socodka shaqada meesha ka socoto, inaan controlo systemka iyo wixii cilladaah oo markaas ka jiro inaan taladeeda aan bixiyo, inaan report gareeyo agaasimahayga. Intaas waa TOR-keyga.
Warqadahan hadda maxkamaddu kula wadaagtay oo ilaa kontomeeyaha ah, hadda marka aad fiirfiirisay saxiixaaga waad ka weysay?
Farteydana waa ka waayay.
Fartaadana waa ka weysay.
Haa.
Warqadahan xafiiska xeerlaalihu wuxuu sheegay in laga soo daabacay systemka immigrationka. Immigrationkana hal waxaad iskula jirteen dhismo. Maadaama aanay fartaadina ahaynin, sida aduuba hadda sheegtay, saxiixaasna aadan lahaynin,
Warqaddii xisaabiyaha guudna aysan ku dhegnayn,
warqaddii xisaabiyaha guud ee systemka laga daabacayana ayna ku dheganaynin, wax warbixina oo aad ka gudbisa ma jirtaa arrintan oo aad la wadaagtay maamulaha kaa sarreeya canshuuraha bariga?
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxaa jirtay warqad hadda aan gacanta ku haayo oo isdifaaceena ku jiri doonto oo tala soo jeedin ah. Horta immigrationka meeshaan ku shaqeyno waa kuu sheegay, compound weyn aan ku shaqeynaa. For example, maxkamaddan laba albaabaa laga soo galaa. Albaabna waa ka albaabka koonfure, albaabna waa albaabkaas kale oo ujeedo bari ujeedo.
Qofka ka soo gashay albaabkaa koonfure ma arki kartaa adoo halkan ku jira? Waa maya, ma arki kartid. Barxad weynuu leeyahay, dhismo weyn oo qofkii la rabo meeshay rabta kasoo geli karta uu leeyahay. Annagu horta ma arki karno qof migrationka u socoto amba u socoto hay-adda kale oo meesha la degan shaqada shaqaalaha u socoto, anagu ma arki karno. Qofka markay daaqadeena soo joogsato ayaan arki karnaa anaga. Wixii noo yimaadna systemka dowladday ku jiraan oo waa cad yihiin. Xafiiskayana waa kuu sheegay, laba warqadaa ka baxda. Waxaa jirta marka warqad tala soo jeedin ah oo aan qoray oo aan leeyahay waxaan u baahannahay labada hay-ad oo surfaceka baxsha, maadaama xisaabteenna ay qaataan, daily u helaan, in systemkooda aan ku yeelano user display bis ah oo aan wax arki karno keliya bis, user display keliya inaan ku yeelano si aan isku waafajinno xisaabta. Waxaa kaloo ku jirtay in xafiis nagala siiyo international departure-ka ay maraan ajaanib oo dhan ay maraan, kan Soomaaliga iyo kan ajnabiga saxda ay maraan, in xafiis nagala siiyo, meeshaasna aan ku hubinno baasaboorada ajaanibta ay saaran yihiin, fiisaha ay saaran yihiin, in fiisahaasi uu yahay fiisa sax soo maray xafiiskeena yimid, inaan ku hubinno. Warqadda aan kusoo talaas aan kusoo jeedin oo kula wadaagi karaa. Midaad kale waxaa jirtay tala soo jeedinta waxaa ku jirto in systemka la hormariyo. Waxaa ku jirtay in qaybta arrivalka systemka yaallo inaan user aan ka helno, maadaama systemka oo maxaa la yidhahdaa lagu baxsho fiisa.
Yaad u qortay warqaddaas?
Agaasimahaygaan u qoray.
Ah?
Agaasimahaygaan u qoray.
Agaasimagaa waa?
Muxudiin Xasan. Marka
Warqadda goorma qortay?
Waxaan qoray 21-da bishii 12aad 2020-kii.
Jawaabtii maxay noqotay?
Jawaabta ma helin jawaab.
Waxaan oo dukumentiya oo la isticmaalo oo aduuba aad sheegayso inuuna kii saxda ahayn oo wasaaradda ka soo baxa una ahaynin oo la isticmaalayo muddada intaan la eg, hal maalina ma ogaanin in dukumentiga been abuurkaa la isticmaalo?
Waxaanan ku ogaa karin, guddoomiye, kow horta systemka ay ku baxshaan fiisaha Wax user ku meli.
Ma ogaantan ku dhaha? Ma ogaan soo ma?
Ma ogaan, because ma ogaa karaba. Qolkaanaan ku jiraa, qolkaas wax ka socdana aniga ma ogi.
Okay. Ma jiro warqad xisaabiyaha guud ka soo baxda oo aan ku lifaaqnayn warqadda systemka ee isla xisaabiyaha guud ee aduu aad jartay, ma jirta soo ma?
Ma dhici karto.
Macnaa ma jirto?
Ma jirto.
Daily lacag inta in laagaa qaban jirteen qiyaasta?
Guddoomiye, wax kasta waxay ku cad yihiin systemkay ku cad yihiin. Hadda daily kuu sheegi karo intaas celcelis kunaa la qabtay iyo tobanaa la qabtay kuma dhihi karo. Maalmo waxaa jira waxba aan la qaban because oo adeeg bal aan loo soo doonan, maadaama wuxuu adeeg ay ku xiran yihiin. Maalmo waxaa jirta hal hay-ad laga qabtay adeeg, maalin labada laga maalin labadaba aan laga qaban. Marka systemka inta ku jirta iyo maalmihii aan kula wadaagi karnaa laakiin.
Warqadahan systemka laga soo daabaco, systemka migrationka ma la geliyaa markii documentiga la xereynayo?
Inay geliyaanay ahayd, maadaama tan hadda hortaada taalla systemkooda laga soo dhex saaray, taasna ay tahay warqaddii systemka ahayd oo caddaynaysa in systemka lagu xareeyey, tanna ay tahay warqaddii general receipt-iga, waxay ahayd inay geliyaan. Laakiin xafiiska xeelaliyaha wuxuu caddeeyey in hal warqaddaas keliya xafiiska ugu tego annaga, laakiin waxaa naga baxdo labada warqadood kambanigaana siinaa, amba hay-adda markaas adeeg oo lacagta shubaysan siinaa, amba shirkaddaa iska jari karto ay tan geysan kartaa, amba ayagaa xaray oo systemkooda aan gelin.
Shaabadaha wasaaradda maaliyadda ee xafiiskaaga yaalla mas-uuliyaddooda adigaa iskale, soo ma?
Mas-uuliyaddooda haa.
Cid kale ma laha?
Mas-uuliyadda shaabadahan oo saxda oo xafiiskayga yaalla mas-uuliyaddooda anaa iskale.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud wuxuu sheegay in mararka qaar warqadaha invoice-ka ah ay feeg yihiin, shaabaduhuna ay sax yihiin. Maxaa uga jawaabay?
Guddoomiye, ma dhici karto taas. Qof heli karta warqad feeg ah inay la soo aado stamp oo saxa, wax caqliga diidaayo waa.
Ma dhici kartaa?
Maya, ma dhici karto.
Leeda meesha fariiso, xeelada fariiso, fariiso. Xeer laaliyaha haddaad dukumenti soo gudbisa, mas-uuliyadda maxkamadda waa qiimeyntiisuuna gelaa. Marka uma baahna inaa hadda aad soo gudbiso, leanna 140 haddaa kusoo gudbisa maxkamadda haysa, dhinacadina waa haystaan. Inaa weydi admaa noo sheegaa. Eedaysanaha xiga, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal.